بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله maanta waxaan soo jeedin doonaa insha Allah darsi insha Allah oo aad iyo aad muhiim u ah, oo marar badan aan ka fikiray inaan maaragtay darsigan aan soo sameeyo, laakiin waktigii ayaa ii saamixi waayey. Waa iska taqaanaa qofka maaragta oo mucaalijka ah mise raaqiga ah, waqtigiis aad ayuu u yaryahay. Marka insha Allah darsigan wuxuu noqon doonaa cinwaankiisa ruqya iyo taabashada dumarka. Sida runta mawduucan aad ayuu xasaas u yahay. Wadaada badan ayaa maaragtay lagu tuhmay waxyaalahan aan ka hadli doono. Marka wadaadka maaragtay xoogaa yar oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay agtiisa dad badan ay ku caafimaadaan, marka qiil ayaa loo raadiyaa oo maaragtay sumcadiisa ayaa meel looga dhacaa oo maaragtay tashhiir ayaa lagu sameeyaa. Waa iska taqaanaan idinka maaragtay qofka maaragtay marka uu la dagaaltama shayaatiin, marka shayaatiin al-insi ayuu soo isticmaalaya shaydaanka, dadkaas ayuu kugu soo dirayaa. Marka siday adiga maaragtay sharafta ay kaaga qaadaan, sumcadaada ay dhulka ay la galaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan maaragtay culummada aan u noqono, insha Allah aan fiirino culummada maxay ka qabaan wadaadka maaragtay oo gacantiisa gaarsiinaya gabdhaha. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan insha Allah aan u noqono, oo waxaa ii hor yaallo oo kitaab la yiraahdo Lams Almar'a lisheekh Khaalid Alxibshi, kutayib ray oo yar waay, kutayib waaye, waa 101, 111 page waaye. Marka kitaabkan ayaan u noqonaynaa insha Allah. Kutayibkan waxaan fiirinaynaa insha Allah culammada maxay ka qabaan wadaadka maaragtay oo gacanta la galaya gabdhaha maaragtay oo cilaajka u sameynayo insha Allah. Marka insha Allah waxaan mar waliba fiirinayaa kitaabkani sidii aan u fahamno culammada maxay ka qabaan iyo diinta Islaamka maxay ka qabtaa wadaadka oo maaragtay dadka cilaajeynayo oo maaragtay gabdhahana taabanayo. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey maaragtay can Macqal ibni Yasaar radia Allahu canhu ana rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam qaal: لأن يطعن في رأس أحدكم حديدا بمخيط حديد من حديد خير له من أن يمس امرأة لا تحل له. Xadiiskan waa waadax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka waxaa loo qaatiyo yiri in cirbad maaragta oo bir ah madaxa laga geliyo ayaa loo qaatay inuu gabar oo ajnabi ka inuu korkiisa gacan korkeeda taaban lahaa. Marka xadiidkan waa waadax, ninka ragga ah xaraamay ka tahay inuu gabar muslimad ah gacantiisa saaro mise gacantiisa gacan la galo, laa yajuuz sharcan. Arrintan waxa waaye laba qof isma weydiinayso, waa arrin waadax ah in oo qofka maaragta oo muslimka ah looma ogolo, muslim ha noqoto, gaal ha noqoto, waxay rabtaa ha noqoto, inuu gacan la galo gabar oo aan ahalkiis ahayn. Waxaa Caaisha radi Allahu canha laga soo wariyey inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Maa masa yadahu imra'a qad, ay tiri radia Allahu canha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa weligiis ma uusan saarin gabar oo maaragtay uun maxramkiisa ahayn. Fi lmubaayaca, markii mubaayacada oo maaragtay sida ragga oo kale mubaayaca oo gacanta uu qabanayo, uu salaamayo, baayactuka calaa ay dhihi jireen saxaabada radi Allahu canhum. Nabiga calayhi salatu wasalaam dumarka weligiis ma uusan la galin gacmaheeda, khilaaf fi lmusaafaxa. Marka waxa waaye mar waliba nabiga calayhi salatu wasalaam baayactuki uu dhihi jiray, asagoo meeshaas ka taagan ayuu dhihi jiray baayactuki. Marka sidaas ayay maaragtay oo waadax ay ku noqonaysaa diinta Islaamka. Xaraam ayay kaa tahay gabar adiga aadan qabin mise gabar hooyada aan ahayn inaad adiga gacantaada saarto, laa yajuuz sharcan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Anas radia Allahu canhu qaal. Marka waxa waaye waxaan rabnaa inaan ogaano amay qofkan u bannaan tahay inuu qoftaani maarata gacanteeda saaro, waqtigay u bannaan tahay. Can Anas ibni Malik radia Allahu canhu qaal: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو بأم سلمة ونسوة من النساء من الأنصار معه، إذا غزا فيسقين الماء ويداوين الجرحى. Uu yiri Anas ibn Malik radia Allahu canhu, nabiga calayhi salatu wasalaam markuu qaswo aado, markuu dagaal qaado uu baxo, dumar ayuu wadan jiray. Waxaa ka mid ah asaxaabiyaat Uma Salama radia Allahu canha. Marka maxay samayn jireen markay raacaan nabiga calayhi salaat dagaalka markuu qaadayo? Maxay samayn jireen? Biyo ayay siinayeen dadka oo dagaalka ku jiro, qofka ooman biyay siinaayeen, qofka maaragta oo dhaawac gaarayna way daaweynayeen, ayagoo niman rag ah oo maaragta ayagana dumar oo maaragtay oo dumar ah oo maxram aan ahayn. Marka meesha waxaa ka soo baxaya addaruura tubiix almaxduur. Marka arrinta ay daruuro ee ku qabato oo adiga aad jiran tahay oo kaalmo aad u baahan tahay in oo gabar maaragta oo maxram aan ku ahayn ay ku daaweyso. Marka waxa waaye arrintan waxaa noo soo baxaysaa qofku ma dhihi karo waxaani waa xaaraam, waxaani waa xalaal, ilaa bidaliil, ilaa bidaliil. Daliil ayaa lagaaga baahan yahay inaad dadka aad u sheegto. Marka waxaan u noqonaynaa insha Allah safxadda buuggan kutayibkan. Ana ansax inaan dadka waxaan ku waaninayaa inuu qof waliba u akhriyo kutayibkan, haddii waxyaalahan waswaas iyo shaki kaaga jiro inaad u noqoto. Marka Ibn Baas ayaa la weydiiyey, waxaan aadayaa safxadda 28 ayaan aadayaa oo fatwo la weydiiyey. Wuxuu leeyahay Ibn Baas raxmatullahi caleyh, markii la weydiiyey arrintaani ragga oo maaragtay dumarka taabanaya maxay ka qabtaa islaamka, muxuu ka qabaa? Marka wuxuu yidhi Ibn Baas, safxadda aan aado, raalli ahaada insha Allah. Markii la weydiiyey bacda kalaam uu yidhi, bacda kalaam min asunna jaa'at asunna jaa'at ayuu yidhi, sunnada waxay ku timid biwadci alyad calaa mawdici alalam. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta oo ayuu saari jiray qofka markuu qur'aan saarayo mise oo u ducaynayo, maca alqiraa'a liajli alxaaja, xaajo darteed ayaa u geysatay. Marka nabiga calayhi salaatu gacanta ayuu saari jiray, laakina maca cadam alkhalwa biwujuub maxram aw gayruhu. Marka nabiga calayhi salatu salaam dadka ayuu gacanta saari jiray marka u ducaynayo weli, laakiin mala sheegin inay dumar tahay, inay maaragtay xadiis sheegayo male inuu nabiga calayhi salatu salaam gabar dumar maaragtay inuu gacantiisa saaray oo maaragtay uu qur'aan ku akhriyay. Hadda waxaa laga hadlaya waa ragga. Marka hadday dumar tahay ayuu yiri Ibn Baas raxmatullah caleyh, wuxuu yidhi hadday dumar tahay waa loo ogol yahay, laakiin shardi waxaa ah inuu nin rag la joogo oo maxramkeeda ka mid, ahalkeeda ka mid ah, mise qof kale oo maaragtay oo baaluq ah inuu la joogo. وهذا يبين أن هناك مناقشة تمت، فقال بعد كلام وبعد نظر وبعد اجتهاد أنه جائز لأجل الحاجة. جائز ayay tahay, daruuro ayaa keentay inuu qofka maaragtay ninka ragga ah oo mucaalijka ah mise qur'aanka wadaadka qofka qur'aanka saarayo inuu maaragtay gacanteeda uu gacantiisa uu saaro oo qoftan qur'aan ku akhriyo. Kitaabku waa badan yahay, 111 waaye. Marka aniga waxaan kala soo baxaya waxyaalaha ma arkin oo fataawada sida loo fahmo insha Allah. Haddaa rabtid inaad kitaabka dhan aad akhriso insha Allah u noqo khilaafka culummada dhex yaallo, raajix maxaa waaye, marjuux maxaa waaye. Marka wixii inaan fiirino insha Allah ayaa fiican. Marka kitaabkao dhan inaan kala furo ma akhrinayo insha Allah, waxyaala waxaan kala soo baxayaa oo maaragtay culummada ay ka fatwoodeen arrintan, lianna waxa waaye fitnadii ayaa badatay zamankaani. Maaragtay wadaadka waxaa la rabaa in oo maaragtay mar waliba in qiil loo raadiyo sidii maaragtay sumcadiisii iyo maaragtay diintiisa wax loogu sheego.
Waxaan aadaynaa insha Allah page-ka 30aad. Ibn Cuthaymiin raxmatullahi calayh ayaa page-ka 30aad 30 lagu weydiiyey. Ida kaana su'aalka markii la weydiiyey, ida kaana alamru yiri kama qultu fi su'aal ana arajul min asxaabi altaqwa walsalaax, yani qof ayaa weydiiyey, wuxuu yiri, wuxuu su-aashii waxa waye: كما تعلمون فإن كثيرا من الناس يعانون من بعض الأمراض التي لا يجدون لها حلا، لا يجدون لها علاجا طبيا، فيلجؤون إلى بعض أهل العلم وبعض حملة الكتاب، كتاب الله، من أهل التقوى والصلاح، ليرقيهم بالرقية الشرعية. قد يكون المرضى من النساء ويكون مكان الوجع عندهم في الرؤوس وفي الصدور وفي الأرجل وفي اليدين، فهل يجوز كشف هذه الأماكن للقراءة عند الضرورة؟ وما هي حدود الكشف إذا كان جائزا عند القراءة؟ Su-aasha la weydiiyey waxaa la yidhi dad baa jiro oo dhakhtar aadeen oo meel waliba aadeen oo maaragtay daawo loo waayey. Waxay u imaanayaan dad ahli taqwa, ahlilkhayr oo kitaabka xafidsan, Qur'aan ayay ku akrinayaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacaysaa uu yidhi in ay madaxa ay ka furaan, in ay feeraha ay ka furaan, in ay lugaha ay ka furaan, in ay gacmaha ay ka furaan, meesha xanuunaysa inay ku akhriyaan Qur'aan, ay ku tufaan. Fahal yajuuz al yiri, ma la weydi, waa la weydiiyey arrintaa, ma macquul ma tahay oo ma xaraam ya mise waa xalaal? Markaasuu yiri: ina arajul ida kaana arajulu yiri, hadduu qofka uu yahay ahli taqwa wasalaax, ahli taqwa hadduu yahay, dadka oo Ilaahay ka cabsad hadduu yahay, dadka ahli alkhayr uu yahay, walaysa muttahaman fi diinihi wa akhlaaqihi, hadduu qof uu ahayn oo idab daran oo qilad adab ah, ciyaal suqnimo u socda hadduusan ahayn, laabudda min kashfi mawdic, waa inaan qofka meesha gabadha waa inay kashiftaa meeshaasi, xataa aqra calayhi mubaasharatan falaa ba'sa yiri. Arrintaas waxba ma aha, dhib ma aha yiri, walaakin wuxuu yiri waxaa shardi ah an yakuuna hunaalika maxram, waa inuu qof oo familigeeda ka mid ah oo joogaa, bixaythu laa yakhluu biha alqaari, inuu qofka qaariga ah inuu iyada keligeed meel la fariisto ma aha, laa yajuuz, liannahu laa yajuuz alkhalwa ila ida kaana macaha maxramaha, maxramkeeda waa inuu la joogaa uu yiri Ibn Cuthaymiin raxmatullah caleyh. Waxaan aadaynaa safxadda 32. Ibn Jibriin ayaa la weydiiyey arrintan. Waxaa la yidhi: شخص يقوم برقية من يأتيه بالرقى الشرعية الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وما جاء في صحيح الكلم الطيب لابن تيمية والوابل الصيب لابن القيم، ويأتيه بعض الناس ممن بهم أمراض عضوية كالسرطان والتقرحات وغيرها، فيقوم بقراءة القرآن وبعض الرقى الثابتة عنه صلى الله عليه وسلم وبعض الرقى. Marka muxuu yidhi? بالقراءة والنفث على يده, gacantiisuu ku tufayaa, والمسح على موضع الألم, meesha xanuunaysa intuu gacantiisa ku tufo ayuu meesha xanuunaysa qofka ayuu ka saaraya. Cilman maxaa cilman waxaa li بأنه قد جرب ذلك كثيرا وشفي الكثير من الرجال والنساء. Arrintan waxaa la yidhi gacantiisa inuu ku tufo ayuu qofka marinaya, waxaana la arkiyu yidhi arrintan inuu qof badan ay ku caafimaadeen, rag iyo dumarba. Muxuu yidhi Ibnu Jibriin marka? Laa ba'si biruqaa bihadihi sifa uu yidhi, wax dhib kama jiro in oo qofka raaqiga ah mise mucaalijka ah dariiqadan oo qofka Qur'aan ku saaro, fa ina alqur'aan shifaa uu yidhi, Qur'aanka waa shifaa, kama wasafahu Allah subxaanahu wa tacaala: qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Walaa ba's aydan biwadc alyad calaa mawdic alalam ومسحه بعد النفث عليه، بعد النفث عليه. Arrintan waxba ma ahan uu yidhi inuu qofka raaqiga ah gacantiisoo saaro oo maaragtay markuu gacanta uu ku tufo oo meesha oo xanuunayso qoftaan inuu gacanta uu ka saaro oo meesha xanuunayso inuu saaro oo Qur'aankaas ku akhriyo. Markaz Alfatwa biishraaf Cabdallah ibn Alfaqih ayaa la weydiiyey asagana fi safxat 44. Safxadda waxaan aaraynaa 44. Sidaan ha u sheegay, kitaabka o dhan inaan kala furno ma akrin karno. Qofka rabi insha Allah ha u noqdo biidn Illah alkariim, lianna shubhadan ayaa badatay. Dadkii maaragtay wadaadkii waxay rabaan maaragtay inay ay maaragtay ay ceeb ay ka helaan. Muxuu leeyahay? Falaa yakhluu biha. Marka su-aasha la weydiiyey, insha hadalka inaan dheeray maro ma rabo. Falaa yakhluu biha, asagana sidaasoo kaleu sheegaya. Falaa yakhluu biha walaa yamasu minha walaa yandur biqadri daruura walxaaja.
Wuxuu yidhi qofta inuu keligeed lee meel la fadhiista ma ahan uu yidhi. Walaa yanduru ilayha, mana fiirinayuu yidhi, ilaa biqadri daruura walxaaja, walaa yamasuha, mana taabanaay ilaa hadday daruuri noqoto. Marka culimmada dhan hadda waxay isku soo koobeen arrinta hadday daruuri ay tahay oo qoftaan maslaxadeeda ay ku jirto in oo wadaadkana oo ogyahay waxaan inay qoftaan ay ku caafimaadi doonto biidni Illahi alkariim, waxaa loo fasaxay in oo maaragtay oo gacantiisa uu saaro meesha qoftaani ka xanuunayso. Cabdullah arrintan waxaa ka fatwooday Doctor Cabdullah Alfaqiih, nin la yiraahdo oo Sacuudiga joogo. Waxaan aadaynaa safxat 54, 55 ayaan aadaynaa. Culamada ma aragtay oo Sacuudiga jooga, Daar Aliftaa, ayagana ra'yi kale ayay qabaan, ra'yi kale ayay qabaan. 55 ayaan aadaynaa. Waxay leeyihiin ayagana qofka ninka ragga ah looma ogolo inuu taabto gabar, ma ogolo, lama ogola inuu taabto gabar. Waxay leeyihiin: laa yajuuzu lilraaqi masu shayi min badani almar'a alati yarqiiha lama fi dalik min fitna. Sad dhariica wax la yidhahda ayay sameeyeen. Waxay yidhaahdeen waxaan u cabsanaynaa qofkaani inay fitno ku dhacdo. Sad dariica kaliya ayay u sameeyeen. Wainamaa yaqra' calayha biduun mas, inuu korkeeda taabto ma aha, inuu korkeeda taabto ma aha ayay yidhaahdeen. Idan alfatwa jaa'at bilmanc lianna camal alraaqi yakhtalif can camal altabiib. Waxay yidhaahdeen culammada oo Daar aliftaa, waxay yidhaahdeen qofka raaqiga ah wuu ka gedisan yahay qofka oo dhakhtarka ah, isku mid ma aha ayay yidhaahdeen. Qofka tabiibka ah waa loo ogol yahay inuu korkeeda taabto, laakiin qofka raaqiga ah looma ogolo, lianna raaqiga waxay yidhaahdeen shaqadiisa waa ka gedisan tahay qofka oo dhakhtarka ah ayay yidhaahdeen. Marka raaqiga, ninka qofka cilaaj ka saaraya, dadka oo qofka cilaajeynayo, marka culamadan oo dhan oo aan soo sheegnay hadday hadduu hal fatwa qaato oo culamada mid ka mida fatwadiisa uu qaato, laa ba'sa bihi, lianna huwa taqliidi, waa qof oo sheekh ayuu ku xiran yahay, ha noqdo Sheekh Bin Baas, ha noqdo Sheekh Ibn Cuthaymiin, ha noqdo Ibn Jibriin oo doctorkan Cabdullah Alfaqih la yiraahdo, mid ka mid a hadduu qaato laa ba'sa bihi. Marka waxaan fiirinaynaa raaqiyiinta meeqay u kala baxeen. Waxay u kala baxeen afar, afar ayay u kala baxeen. Kuwa waxaa jiro 64. Ha, waxa waaye waxay u kala baxeen afar nooc, afar nooc ayuu kitaabkaanan ka akrinay. Wadaadka wuxuu ku sheegay, baaraka Allahu fiihi, jazaahu Allah khayr, wuxuu yidhi camalka oo raaqi qadiiman wa xadiisan lama ayay u kala baxeen. Kan raaqi qadiimka ahaa raaqi mucaalaj ayuu ahaa, Qur'aanka uu ku saarayaa qadiiman. Marka hadda xadiisan wuxuu noqday Qur'aan uu ku saarayaa, ducooyinka oo maaragta oo sunnada ku timid ayuu kugu akhrinayaa, saliiduu ku siinayaa, biyuu ku siinayaa oo Qur'aan lagu akhriyay, malabuu ku siinayaa, wuxuuna ku siinayaa oo kale nasiixa, wuu ku nasiixeynaya. Qisma taani wuxuu ku yidhi waxaa jiro kuwo kalena Qur'aan uu ku saarayaa, wuu ku duceynayaa, wuxuu ku siinayaa xijaama ayuu kuu sameynayaa, asagii lewa xijaama ayuu kuu sameynayaa. Wuxuuna soo bartay xoogaa yar cilmi oo ku leeyahay cilm annafs iyo acshaabta, sida mudaawaadka iskugu dar ayuu cilmi u leeyahay, iyo wuxuu soo bartay cilmi nafs ayuu soo bartay, qofka nafsiyadiisa ayuu darsaya. Kiis kan afraadna waxuu yidhi waxa waaye asagana sidaas oo kale Qur'aan uu ku saaraya, wuu kuu duceynayaa, wuu kugu tufaayaa, wuxuu kaloo kuu sameynayaa inuu mutaabaca kugu sameeyo. Mutaabaca waxaa la yidhahdaa yani qofkan isbitaal ayuu ka shaqeeyaa, isbitaal ayuu hadda waddan gaalaan joognaa, waxay qabaan isbitaal walba qof la yidhahdo healer, healer ayay qabaan. Markay arkaan arrintan qofkan daawada wax kama tarayso, si kastay ula galeen, waxay u diraan ninkaas, xafiis ayay u fureen. Marka waxaa la dhahaa healer ayay dhahaan inta gaalada. Ayaga naftooda waxay arkeen bacd ma arkin amraad, jirooyin qaarkooda
In oo ma aragtay daawo keliya oo waxba u taraynin. Marka hiilalkaanaan oo keenayaa qur'aan, wuxuu ku akhrinayaa diintooda, gacantuu saarayaa, wuxbuu ku akhrinayaa, wuxuu siinayaa acshaabuu siinayaa. Marka waxay arkeen waxyaalahan faa'iida inuu uu ku qabo qofkaani maaragtay oo isbitaalka joogo. Marka dad qaarkooda way ku caafimaadeen, dad qaarkoodna kuma caafimaadeen. Marka waxa waaye mucaalijiinta kala nooca. Mucaalijiin waxaa jira oo maaragtay yani meeshaasaad ka fariisanaysaa, waad imaanaysaa, qur'aan uu ku saaraya 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes, qur'aan uu ku saarayaa, wuu kaa tagayaa, interview kaa ma qaadaya, arrinta meesha laga haayo ma yaqaano, wuu soo fariisanaya, qur'aan uu iska baxaya. Midka kale wuu imaanayaa, interview kaa qaadayaa, wuxuu baaraya si lagu haayo, qur'aan uu ku saaraya, mudaawaad uu kuu sameynayaa, mudaawaadka uu ku siinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu kugu daraa. Mid kale waxaa jira interview kaa qaadaya, qur'aan uu ku saaraya, interview kaa qaadaya, wuxuu ogaanaya meesha lagaa fadhiyo, xanuunka meesha uu jiro ayuu meeshaas ayuu gacanta saaraya oo qur'aanku u akrinaya. Marka waxa waaye kan markaad weydiisid maxaa saan u samaysay oo adiga qur'aanka maaragtay saanaad, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay aniga sidaan ayaan maa juriba wanufic, wax sidaan ayaan arkay inuu qofkan ku caafimaaday, waxaana waan jarrabi, waa arkay caafimaad ayaa ugu jiro. Waa kan aan korkeeda aan taabanayn. Midka kan korkeeda taabanayn oo taabanayana markaad u tagto, niyo maxaad waxaan u samaynaysaa? Wuxuu leeyahay, akhi, aniga waxaan arkay arrintan inay nacfi ugu jirto qofkan ay ku caafimaadayso, anigana fatwo ayaa wataa, culummada waxay ay dhaheen ayaan racaaya, wixii culummada ay dhaheen ayaan raacaya. Marka qofkaa ma lagu inka karo, ma dhihi karti waa qofkaan waa qaldan yahay, qofkaana waa qaldan yahay, ma dhihi karti, lianna waxa waa maa juriba wa nufic wa lianna arrintan ya ikhwaanii wa akhawaati waa caafimaad. Alruqya tawqiifiya ma aha, ijtihaadiya waa inuu qofka wax warbal uu ku soo daraa oo arkaa qofka mu'minka, qofkan walaashiis, qoftan walaash waxa caafimaad ugu jiro, waa inuu baaraa oo fiiriyaa. Hadduu waxaan oo arka inuu nacfi oo ku jiro, intaasoo qof uu soo maray oo arka inuu waxaan nacfi oo ku jiro, tawakal cala Allah. Wala qofkaasna ma la dhihi karo waa qof ma aragtay waxa uu sameynayo waa xaaraan, lianna fatwa culammada fatwadood ayuu haystaa. Falaa nunkir calayhi, falaa nunkir calayhi. Marka culammadan waxa waaye waxay yidhaahdeen qofka marka oo gacanta saaraayo mise qofka ma aragtay daaweynaayo waa inaa ma aragtay laga helaa markii la waayo, waxaa markii la waayo gabar oo calaajiyso qoftaasi. Markuu korkeeda uu furaayna waa inuu ahaada baqadri alxaaja, waa inuu ahaada baqadri alxaaja. Safxadda waxaan akhrinayaa 67, 67 ayaan akrinaya. Waxay yidhaahdeen oo kale tan saddexaad inuu qofka markuu taabanayo bixaa'il inuu ahaado waay, bixaa'il yani waa inuu ahaadaa qofkeeda inuu jirkeeda furo ma ah oo korkeeda tataabto, waa inuu gacmihiis wax gashtaa, gloves oo gashtaa, waa inuu iska ilaaliyaa fitnada, inuu iska ilaaliyo waay. Tan saddexaad. Tan afaraad waxay leeyihiin waa inuu ahaadaa qofka, waa inuu la joogaa maaragtay qof oo maxram ah, waa inuu la joogaa markuu oo qur'aan saara oo jirkeeda taabanayo. Iyo cadam atajaawuz fi nadar, inuu indhihiisa racsiya ma aha jirkeeda, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsadaa. Tan lixaad waa inuu Ilaahay, qof Ilaahay ka cabsanayo waa inuu ahaadaa oo ixtiraamayo shaqada asaga uu haayo. Marka culammada arrintaas ayay kusoo gabagabeeyeen. Waxay yidhaahdeen aan kusoo celino, qofka qur'aanka saaraya markii uu qur'aan saaraa waa inuu ahaadaa, waa inay ahaataa markii la waayo gabar oo qur'aan saarto. Gabdhahana subxaana Allah, markaad maaragta aad tirahda kaale shaqadaan aan ku bare, gabdhaha kaale qur'aan saar, sheekh waxay leedahay aniga ma anaa ka bixi karo, cifriid iyo jinni iyo ma cabsiyaa ku jirto. Xataa gabdha qaarkood waxaa jiro oo doctorad ah, doctor waa, waxay diidaysaa operationkaas dhiiggees iyo arkaysa waxaan shaqada xataa way ka tegaysaa, min shaqadaas oo dhan maba dowranayso, lianna kama bixi karto. Inta jaamacadda ay ku jirto ayay suuxaysaa oo maaragtay markii la arko, markay aragto maaragtay gabdho badanaa jiro oo jaamacadda isku soo qoreen oo rabeen inay dad qalqalaan ee waxaan ay bartaan. Sanadka koowaad markii la gaaray, markii oo qolka operationka la soo geliyey ayadoo ardayad ah, dhiigga markay arag waxa ay arag qof dhintaya loo keenayo la qalaayo, meeshay ku suuxaysaa. Maalintaasaana ugu dambaysaa dhakhtar nooc kale ayay dooranaysaa.
Marka gabdhaha qaarkood ma awoodaan in ay, ma aragtay, ay gabar oo jinni ku jiro inay Qur'aan saarto. Way cabsanaysa, ayadaa cararayso. Marka waxay yidhahdeen cadamu markii la waayo, ko waa in la waayaa gabar Qur'aan saarta gabadhaas. Tan labaad, hadduu korkeeda uu furaayo, waa inuu ahaadaa wax biqadari alxaaja, waa inuu ahaadaa wax oo daruuri ah loo baahan yahay oo xaajo ku jirto. Tan saddexaad, markuu taabanayo jirkeeda waa inuu xaa'il uu lahaado, waa inuu jirkeeda korkeeda markuu dharkeeda waa inuu ugu jiraa. Tan afaraad waxay yidhaahdeen waa inuu ahaadaa maxram jooga, waa inuu maxram la jooga qoftaas markuu Qur'aanka saaray oo korkeeda taabanayo. Tan shanaad, nadaradiis waa indhihiis waa inuu ilaaliyaa, meelaha qaarkood indhihiis inuu ku dhaco ma aha. Tan lixaad, waa inuu Ilaahay, qof Ilaahay ka cabsanayo waa inuu ahaadaa. Marka arrinta insha Allah darsigan gaaban saas, wallahi yani kitaabkan aad ayuu shayiq u yahay. Yani waxyaalaha wuxuu ka hadlayaa, yani isbitaalada waxa ka dhaco, isbitaalada waxa ka dhaco, qofti waa la jiifsiinaya, wiili cirbadaa lagu diraaya, miirkeeda waa maqan yahay, operation ayay diyaar u tahay, kuwa meesha iska maraayaan dharaanteeday arkaayaan. Yani gabdho badan oo waxaan ka sheeganaya, yani wuxuu fatwo kale uu kusoo qaatay nin oo gabadhiis raba in la guursado, gabadhiisa raba in la guursado. Wiilka soo doonta wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaa ogaado qoftaani, maaragtay, inay gabar tahay in kale. Dhakhtar waa inaad geysaa oo mise dhakhtar waa inaad u geysaa sida oo cawradeeda u arka inay gabar tahay in kale." Marka tuulada uu deganaay ayuu ka waayey gabar oo dhakhtarad ah. Culummada Sacuudiga ayuu lasoo xiriiray. "Maxaan sameeyaa?" yiri. "Gabadhin inaan ninkaan ku daran rabaa, ninkaan shardigan ayuu iiga dhigay, ninaana joogo," yiri, "oo gabdhaha baaro. Maxaa sameeyaa? Maxaan sameeyaa?" yiri. Ugeeyaa loo yiri, lianna daruuriyay noqotay, cawradeeda ha fiiriyo, daruuri ayay noqotay, lianna gabadhaada ninkan ayaa guursanaya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin yani waxaan wax daruuri ma aha. Marka waxa waaye adiga ayay xaaladaada kugu xiran tahay, adiga ayay xaaladaada kugu xiran tahay. Waxa waaye waxaan waa tib, waa medicine, waa caafimaad. Waa caafimaad. Markay arrinta ay soo gasho, waxyaalo badan oo diinteeda oo aan asmaxaynin ayaa dhacaysa inuu wadaadka uu ku kaco oo ma aragt kashf uu sameeyo oo qofta oo jirkeeda baaro oo fiiro meelaha laga degan yahay jirkeeda oo sixirka meesha mise isha meesha ay ka degan tahay. Marka waxa waaye caalimka ninka raaqiga ah in oo ma aragtay sumcadiisa meel loogu dheela ma aha, lianna man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarb buu yiri Ilaahi subxaana wa tacala fi alxadiis alqudsiy: man caadaa lii waliyan faqad aadantahu bilxarb. Qofkii oo nin oo ma aragtay oo waxaa dhici kartaa wadaadkan dadka Qur'aanka oo saaray weli min awliyaa Allah inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala maxbuub oo ka yahay, Ilaahay uu jecel yahay. Wadaadkaasaad waxad ka sheegaysaa, marka Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal ayuu kugu soo qaadaya. Wallahi dad badanaan aragnay oo wadaada cacaayna oo meelaha noloshooda markaan fiirinay, wallahi intahad bima'saa, noloshooda dhan dhulka ayay culimmaday caynayaan, wadaadka Qur'aanka dad saara ayay caynayaan, sharaftiisa ayay meel aga dhacayaan, waxay ugu dhammaatay meel xun. Marka adiga haddii wadaadkaana tariiqadiisii ay kuusan ku cajibaynin, tariiq kalaa jiro, wadaado kalaa jiro oo raadso. Ee wadaadkan waxaa ka sheegin, wadaadkan dadku taataabanaya ayaad leedahay. Adiga maxaa ka ogtahay wuxuu sameynaya wadaadkan? Waxa uu raadinaya ma ogtahay? Wuxuu la diilgareynaya ma ogtahay? Maya, waa ma ogtid. Marka ittaqi illaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado waay, oo wadaadka ma aragtay karaamadiisa iyo sharaftiisa meel loogu dhaco ma aha, lianna waxaan waa tib, waa caafimaad. Caafimaadkana waxa uu qofka caafimaadkiisa iyo dantiisa ku jiro, adduruuriyaat tubiix almaxduuraat, waa qaacida fiqhiya culammada ay soo qaadaan. Qofka khansiir maxa uu cunaya? Haddaa cunto la'aan kugu dhacdo aad dhima rabto, khansiir cun. Mayta bakti ma cuni kartaa? Haa, haddaad dhimanayso, aad ogtahay inaad dhimanayso, maaragtay, ood baahi ku dishay oo cunto aysan. Atayamum, maxaa tayamumka loo sameeyey? Qofka weysada biyo la'aan markay ka dhacdo, mise qofku waaba jirin yahay, dhakhtarku wuxuu yiri adig biyo ma taaban kartid, muxuu keena tayamum? Lianna diinteena subxaana Allah waa diin oo sahla ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda sahla ayuu aga dhigay. Marka qofka wadaadka oo qofka aan gabadha aan taabanaynin lama dhihi karo maxaa adiga u taaban weyse oo saana xal ku fiicane, saana cilaajka ku jire samey. Qofka taabanayna gabdhaha lama dhihi karniyo adiga waxa aad samaynayso waa xaaraan oo Ilaahay kama raalli kama ah, lama dhihi karo, lianna diinteena way u samaxday inuu qofkan jirkeeda taabto oo Qur'aan saaro. Diinta ayaa u fasaxday. Culimmadana fatwa ayay ka sameeyeen. Culummada marka waxay yidhaahdeen taqliidi ayuu noqonaya qofkan, caalimkaas ayuu ku niyad furan yahay, ha noqdo Ibn Baas, Ha noqdo Ibnu Cuthaymiin, ha noqdo Ibnu Jabriin, mise Doctor Cabdallah Alfaqiih ha noqdo. Marka ma adi inaad soo hor istaagta ma dhihi karti, sheekhow, adiga waxaad samaynaysa waa xaraam. Marka insha Allah Ilaahay ha laga cabsada biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna weydiinaya yowma alqiyaama. Qabriga adiga keligaagaa galaysaa. Wadaadkan adiga wax aad ka sheegaysa oo meelahaad la fadhid oo aad cacaynaysid, waxa waa yowma alqiyaama sayakuunu khasiimuk. Qofka kusoo hor istaagaa oo Ilaahay kugu dacweynaya waa asaga ayuu noqon doonaa. Marka insha Allah Ilahay ha laga cabsado insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wadaadadan oo dadka Qur'aanka saara, Ilaahay subxaana wa tacaala harag ha garab galo. Wadaadada aad iyo aad ay meel meel badan ayaa looga dhacay. Qof difaacayna ma leh. Qof soo culimmada oo maaragtay oo masaajida fadhiyaan oo inay soo istaagaan ay dhahaan wadaadkan Ilaahay ha laga cabsado, waxaan aad samaynaysiin, qof dhahay ma leh. Maa lahum ila Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allah yudaafic can aladiina aamanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daafacayaa mu'miniinka ayuu daafacaya Ilaahay fi dunya wa fi alaakhira. Marka wadaadkan Qur'aanka saaraya shaqada oo haya haddii la ogaan lahaa, wallaahi iyo billaahi, waxa waa kor ayaa loo qaadan lahaa, karaamadiisa ayaa kor loo qaaday, sharaftiisa ayaa kor loo qaadan lahaa. Waxa oo haya haddii la ogaan lahaa, qofka dadka cilaajeeyo haddii la ogaan lahaa waxa uu haayo. Aniga iskama hadlayo, ana laa usaawi cinda Allah shay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa aan ka ahay male. Ilaahaana og dunuubteyda, dunuubteyda Ilaahaa og. Laakiin ana jaamica waxaan ka hadlayaa wadaadada oo dhan ayaan ka hadlaya. Waxa ay haayaan haddii la ogaan lahaa, waxa waaye kor ayaa loo qaadan lahaa, makaano weyn ayay mujtamacay ka lahaan lahayn. Marka insha Allah Ilaah laga cabsado ya akhwaani, ittaqu Allah, Ilaah laga cabsado. Wadaadada wax laga sheegay hala joojiyo insha Allah. Marka waxa waa Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama xasanaadkaaguu qaadanaya, qofkan xasanaadkaaga ayuu qaadanaya. Marka iska ilaaliya insha Allah. Darsiga aad iyo aad ayuu shayiq u yahay arrintan, aad iyo aad ayay daruur u noqotay inaan hadda aan ka hadlo mar badan. Yani kitaabkan aniga waxaan akhriyay 4 years ago, 4 sano ka hor ayaan akhriyey. Mar waliba mashquul ayaan noqonayaa, mar waliba maaragtay waxa waaye waa iska taqaanaan, waxyaalo kale ayaa ugu soo baxamay, mawduucan ka hadalmay kana ka muhiimsan kan. Mar walba waxaa dhib iga haysto mawduucay doorataa, kan waa daruuri, kanna waa daruuri. Marka sidaas ayaa mar walba gadaal ah ugu dhigayay. Marka insha Allah haddana waxa waaye waxaa igu qasbay inaan mawduucan aan ka hadlo. Waxaa soo badatay maaragtay wadaadadii maaragtay in oo la caayo oo meel walba lagu hadalkood lagu haayo walciyaad. Aniga waxaan deganahay wadan gaal, sanooyin badan ayaan deganahay Westiga. Waxaan la yaabay, yani subxaan Allah, markay arkaan gaaladan maaragtay qof oo Ilaahay mawhibad siiyey, qof markuu arko oo communityga mase mujtamaca wax u haayo, koray u qaadaan, koray u qaadayaan, way garab qabanayaan, mashruuc ay u furayaan. Waxaa dhici karta xukuumadda inay soo dhex gasho ay u tiraahdo maxaa u baahan tahay, lianna qofkan wax buu keenay oo dadkii nafacay, koray u qaadayaan qofkii. Waxaad arkaysaa bum, subxaan Allah. Laakiin annaga muslimiinteena, Soomaali ma ah ya, Soomaalida ma ah, muslimiinta o dhan ay isla qabaan arrintan. Qof markuu kor usoo kaco oo najmigiisa oo kor soo aado oo la arkay inuu qofkaani maaragtay maasha Allah fatax caleyh, Ilaahay albaab u furay oo dad badan ku caafimaaday, dhulkan la gelaynaa soo ku gaaray ninkan. Maxaan raadinaynaa marka? Cuyuub, ceebtiisa raadin. Maxaa inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, waa la daba kacaya. Hal ceebaa la halaa. Ceebtaas markii la helo, wixii uu sameeyey kheerka uu haayo o dhan looma jeedo, ceebtaasaa la qabanaya. Marka wadaadkii marka sidii ayaa maaragtay sumcadiisa meel loogu dhacayaa, waa la caynaya, familigiisa la caynaya, asaa la caynaya. Marka waxa waaye waxyaalahaas oo dhan ayaa ku dhacaya. Walaa haada sunnat Allah fi ardi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loo dhahay? Kaahin waay, majnuun, waa waalan yahay, waa saaxir, waa nabiga inahum fainahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxaa nabi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adiga way ku garanayeen qabla alislaam insaan amiin ah, insaan muxtaram ah, insaan caa'ila sharaf leh oo ka dhashay oo maaragtay maasha Allah ah. Iyadoo saas ay tahay markuu la yimid anta saaxir, waa Waliid ibn Almugiira. Markay u tageen, war ninkan maxaan ku dhahnaa, maxaan dhahnaa? Inahu maxaa hadalkiisa maxaan dhahnaa? Inahu sixrun yu'thar uu yiri. Marka dambe sixrun yu'thar waa sixir oo dadka maaragtay saameyn gaarsiinaya. Hadalkiisa o dhan waa saaxir, waa sixir. Marka waxa waaye qofka sheekha ah oo wadaadka horta ammaan heli maayo, amaan heli maayo. Waa diinta, waxa waa sunnat Allah fi ardi, waa daa'iman dad wax kaa sheegayan waynayst adiga. Walaakin waxaa musiibo ah dad culamaa oo ahlilkhayr ah Oo ahlilmasjid ah oo wadaadkan wax ka sheegaya. Dadka caamiinta maaragta dhib ma leh. Nabiga cala sufahaaga maaragta dhib ma leh. Sufahaaga waxaa dhulka la geli jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo caan jira oo meelaha la tataagnaayeen, waa gar soo maaha? Laakiin markuu qofka caalim uu yahay, ahlilmasjid uu yahay, oo darsi bixiya, oo ninkaas wadaadkaas dad qur'aanka saaraya wax ka sheegaayo, haadaa hiya taama, hadihi hiya maaragta musiibo waaye. Marka insha Allah haliska ilaaliyo. Waxaa dhici kartaa wadaadkaas qur'aanka dadka saaraya inuu fatwada oo wato, adiga waxba aad ka ogeyn. Marka waa inaad la fadhiisataa, waa inaad la waanisaa, waa inaad daysa wadaado maxaa kuu geeyay adiga arrintan, maxaa haysataa, waa inaad weydiisaa sidii maaragta arrinta waadax ay u noqoto. Intaada adi meel aad fariisan laheyd, aad maaragta wadaadkaas cadcaan laheyd ood waxaa ka sheegi laheyd. Marka insha Allah darsigeena waa dheereeyey, raalli ahaada insha Allah, laanna mawduuca ayaa mawduuc aad iyo aad muhiim u ahaa. Marka kelmadii gaabneyd saas ayaan kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.